Waxaan maanta idiin hayaa markhaatiga nool, kaasoo noo sheegi doona wax badan oo cawaannimadu ay leedahay iyo dariiqa mugdiga ah ee qofka ay ku kaxaynayso cawaannimadu. Barnaamijkan oo aan ugu magac daray Marag Furkii Mulxidka Sow Ma Ahan Markhaatigii Mininka Dhexdiisa, ayaa markhaatigan mininka dhexdiisa jooga wuxuu noo sheegi doonaa.
Waxaan rabaa marka inaan xog yar idinla wadaago. Marka waxay aniga aan maray yaan rabaa inaan idin dareensiiyo, oo aniga laftirkaygu aan arkay. Dadkan laftirkooda aan hadda idiin sheegayo, ayaga laftirkooda dad jiran inay yihiin, dad u baahan isbitaalle in la geeyo, oo dadka dhaha isbitaalaha la geeyo. Macnaha qaabka ay u dhaqmi jireen waxay ahayn qaab aada u xun. Marka bal intaas yartaa haddaan ka iftiimiyo maanfurka iyo mushkiladii aan kala kulannay iyo sababaha aan dhihi karo dhallinyarada hadda joogta in badan oo ka mid ah sababta ay usoo maqiiqan yihiin oo aadan u dareensiin karin. Saxaradu way uraysaa haddaad tiraa, hadda saxaradu way uraysaa haddaad tiraa, waxay ku leeyihiin ma urayso saxaradu, adaa u mooda inay urayso.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa ha ahaato suubanaheennii Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Intaa dabadeed, waxaan shaki lahayn, walaalayaal, in caalamka maanta aynu ku nool nahay ay dadku dhex dabaalanayaan mawjado fitan ah oo qof kasta oo muslina ay la gudboon tahay in uu Allihiisa ka baryo sidii uu uga badbaadin lahaa fitankaasi faraha badan ee isdabamaraya. Nebigeenna suuba, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isna wuu nooga digay fitankaasi, sida uu axaadiis fara badan noogu sheegay, isagoo weliba noo raaciyay talooyin iyo tusaalayaal wax ku ool ah oo qofku uu kaga badbaadi karo fitankaasi, islamarkaana noo sheegay waxa nala gudboon in aan samayno marka fitankaasi ay yimaadaan. Waxaa baryahan dambe baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo aaladan cusub ee haatan la magac baxday Clubhouseka, ka socda olole ay wadaan kooxo ka xuubsiibtay diintii Islaamka oo iyagu markaasi doortay cawaannimo iyo haddii sida ay jecel yihiin loo yidhaahdo mulxidiin, iyo sidoo kale kooxo kale oo iyaguna diimo kale iyo aragtiyooyin guracan qaatay. Waxaa sidoo kale jira culimo iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale oo u istaagay sidii mawjadaas ilxaadka looga hortegi lahaa, islamarkaana dadka loogu caddayn lahaa xaqiiqda dhabta ah ee cawaannimadu ay leedahay. Doodo badan oo ku saabsan cawaannimada iyo waxa ay tahay ayaa dhex maray iyaga iyo culimmadaas dacwada ka wada baraha bulshada. Dacwaddaas iyo doodahaas waxaa laga gaaray faa'iidooyin ay ka mid yihiin in baraha bulshada dhexdooda ay dadku haatan barteen waxa ay cawaannimadu tahay iyo halka ay salka ku hayso, in dadkii ay u kala baxeen muslimiin iyo cawaan halkii awal laysku dhex jiray, amaba mararka qaar ay mulxidiintu iska dhigayeen sidii inay muslimiin yihiin oo kale oo ay muslimiinta ku dhex qarsoonaayeen. In muslimiintu ay feejignaan u yeeshaan diintooda ayaa ka mid a waxyaabaha laga gaaray, islamarkaana ay barteen waxyaabaha beenta ah ama shubahaadka ah ee mulxidiintu ay diinta ka sheegayaan. Waxaan shaki ku jirin in cawaannimadu ay dariiq mugdi ah ku ridayso qofkii raaca. Hase yeeshee, waxaad mooddaa in inta badan dadka doortay cawaannimada ay iska indhatirayaan dhibaatada ay ku nool yihiin ee dhinac walba ka hareeraysay. Maalin dhoweyd mid ka mida dadkii Allah soo hanuunshay oo mugdiga ilxaadka uu ka soo celiyey ayaan weydiiyey sababta uu Islaamka uga baxay iyo wixii uu la kulmay markii uu badda ilxaadka dhex muquurtay. Wuxuu iigu jawaabay: "Xaqiiqdii anigu Islaamka markii aan ka baxay waxaan qabay su'aalo la xiriira caqiidada, qadarka iyo cadaaladda oo aan aad ugu wareeray, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa ku dhisan sida ay bulshadu naska diiniga u fahamtay. Balse dhab ahaantii," buu yidhi, "waxaan galay guri mugdi ah oo ay dhex yaallaan dhowr kun oo su'aalood oo kaaga darane aan wax jawaaba loo haynin. Waaba sidii Soomaalidu hore ugu mahmaaday oo ay tidhi, Kud ka guur oo qanjo u guur. Waxaan dhex muqurtay, buu yidhi, afkaar haddii sida ay tahay loogu dhaqmo ay bulshada Soomaaliyeed oo dhammi dabar go'ayaan. Xorriyaddu agteeda waxay ka ahayd oo keliya, buu yidhi, diinta oo lacaayo. Gurigaas ma aanay oolin cadaalad iyo xorriyad toonna, ayuu walaalkaasi ii daba dhigay intaa. Waxaa walaalkaas ilxaadka ka soo laabtay oo hadalkiisa sii wata uu yidhi: maanfurnimadii aanu raadinaynay waxay noqotay inaad oggolaato nin nin fuula, haweeney haweeney kale dusha ka fuusha. Ogowna, buu yidhi, haddii aad afkaarahaas ka soo horjeesato waxaa tahay wahaabi, naarsiista ama isla weyne, khaniiska dide ama homophobia, iyo inaad dumarka neceb tahay. Runtii waxay ahaayeen kelmada dareenkayga taabtay, isla markaana ii kordhiya iimaankayga iyo yaqiintayda ah in diintan Islaamku ay tahay diin xag Allah ka timid oo ay u dhammaystiran tahay wax kasta oo uu qofku uga baahan yahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Haddaba dhegaystow, warkii horeba warbaa ka soo soko maray. Waxaan maanta idiin hayaa markhaatiga nool, kaasoo noo sheegi doona wax badan oo cawaannimadu ay leedahay iyo dariiqa mugdiga ah ee qofka ay ku kaxaynayso cawaannimadu. Barnaamijkan oo aan ugu magac daray Marag Furkii Mulxidka Sow Ma Ahan Markhaatigii Mininka Dhexdiisa, ayaa markhaatigan mininka dhexdiisa jooga wuxuu noo sheegi doonaa waxyaabo badan oo haddii qofka cawaannimada bannaanka ka jooga oo aan kooxdaas ka tirsanayn uu sheegi lahaa, la odhan lahaa waa beentiis iyo waa nin ku kacsan kana soo horjeeda cawaanta. Dhegaystow, yaanan war badan kugu daaline, markhaatiga noole mininka dhexdiisa jooga waxa uu ka mid yahay kooxda dhex dabaalanaysa badweynta ilxaadka ee mugdiga, islamarkaana qodxuhu ay ka buuxaan. Allah baan ka baryaynaa in uu isaga iyo kuwa ku harayba uu soo hanuunshe. Waxaana uu wax ka sheegayaa akhlaaqda iyo dabeecadaha cawaanta, isagoo markaa meel fagaara ah uga khudbaynaya koox mulxidiina, una caddaynaya in wixii uu filayay markuu soo galay baddan cawaannimada iyo waxa uu la kulmay ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabaya tusaalayaal ku saabsan sida ay mulxidiintu isu qaadsiinayaan waxyaabaha akhlaaqiyaadka xunxun ah, sida maandooriyaha oo ah waxa ugu horreeya ee lagu salaamo qofka ilxaadka soo gala. Waxaa markhaatiga nool ee mininka dhexdiisa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Maalin dhalinyaraan niqaashayna, iska doodaynaa. Mid marka sigaarku uu iiga sheekaynaa moogta, markaas wuxuu rabaa inaan taqabul sameeyo oo sigaarka aqbalo inuu wax iska caadi ah. Markaasuu leeyahay noocan nooc waxaa jira, Cabdisaaq, ma taqaanid adigu sigaarka, nooc carfaa jira. Haye, marka wuxuu rabaa inaan aqbalo in nooc ma gabadhaha waxay leedahay shiishadii ay ammaanaysaa, waxay leedahay kida caafimaadkiina wuxuu leeyahay hal shiishadda markaa hal mar jiido 20 xaboo sigaaray u dhigantaa. Daraasaadka ugu dambeeyey waxay leedahay shiishadda aad jiidaysa 20 xabo oo sigaaro hal mar aa cuntay ayay u dhigantaa. Khamradii waxa weeye in yar oo jirkaaga ku jirta caafimaad darro iyo cudur iyo balaayo o dhan. Ma fahamta? Waad fahmi kartaa Sabtiga iyo Axadda iyo waqtiyadaas markaa aragtaan, waad fahmi kartaa waay baabuurta loogu diidayaa, waay maarata muxuu caymis aan loo gelinaynin isaga dhan hadduu shil galo, waay muxuu ahaa xabsi ugu mudanayaa qofku, ya muxuu xabsi ugu mudanaya qofku hadduu isagoo maaragtay khamraysan oo khamre cabaa gaarigiisa lagu helo, waay darawalnimada dhan looga qaadaa. Marad aa waxaad ka dhigteen marka xorriyad aqbal ilbaxnimo. War wallaahi wahaabiyaa tahano, halkaas imare wahaabiyaa tahay. Haddaan khamrada diido wahaabiyaana soo marka wahaabinimadii waxaa ka dhigtay fikrad fiican de. Haddaan sigaarka diido oo maxaa noqonaa? Wahaabi reer baadiye ah. Haddaan maaragta muxuu ahaa dhilaysiga diido oo idhaahdo nidaam iyo anshax baa jira iyo adduunku wax si uu nool yahay, maxaa noqonaa? Wahaabiyaa noqonaa. An horta wahaabinimada aan sheegtaanba ma aqaana, qaarkiin waa ku celcelisaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka noocaasi maaha qaabka ummadaha lagu xoreeyo.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad maqasheen markhaatiga nool oo noo caddeeyey in mulxidiinta agtooda xorriyaddu ay tahay xanuun ama cudur, khamri, sigaar, sinada iyo wixii la midka ah, ilbaxnimaduna ay tahay maandooriyaha oo la isticmaalo, qofkii diidana la dhahayo waxaa tahay wahaabi, weliba isagoo caddeeyey in uu ku wareersan yahay wahaabinimada ay mulxidiintu ku tuuraan qofkii ka soo horjeeda iyaga, walow uu isaga laftigiisu isticmaala haatan ereyadaasi marka uu dadka ka soo horjeeda wax ka sheegayo. Waa ka daroo dibi dhal baan maqli jiraye.
Waa kan markhaatigii mininka dhexdiisa joogay oo la yaaban in dumarka mulxidiintu ay ka biyadiidsan yihiin in uu ninku haweenaydiisa la guursado haweenay kale, sida diinta Islaamku ay qabtay Allah uu banneeyey ee xalaasha ah, laakiin ay ku raalli yihiin in uu inta baxo dumar kale lasoo seexdo oo kasoo sinaysto, isla markaana haweeneyda laftigeedu marka ilxaadka ay gasho ay iyadoo ninqabo ay raaci karto niman kale oo ay lasoo seexan karto. Waxaas iyo waxyaabo kale oo akhlaaqda bani aadamka ka fog oo dhex yaalla badda ilxaadka, waa kan mar kale markhaatigii mininka dhexdiisa joogay oo nooga warramaya.
Gabadha waxay aad uga xanaaqsan tahay: limaada ninkaani uu ii dulminaa, nololaa igala dhexaysa, waa uu naa kale u guursaday? Dooday ahayd, soo ma ahan? Oo maxaa rabtay? Labadiina inaa isku koobnaataan. Islaamka iyo diinta Islaamka waxaa col kula tahay ood kula colowday fikradda ah anigu waxaan diidanahay. Maxaa diidan tahay? Waxaan diidanahay in ninkani inta baxo naa kala guursado. Waxaan kaloo diidanahay in ninkani xilliguu doono ifuro, xilliguu doono nasuu doono iga yeelo, markuu doono dilo, markuu doono. Marka maxaa had rabtaa? Waxaa muujinaysaa dulmi iyo dhibaato lagugu hayo, soo maanaha? Hay soo dhawow, keen fikrad ka qurux badan fikraddaas, wax ka xun hanoo keeni. Waxaa dhacday marka in guruubyadii aa iska dhig doodihii wixii aa dhegeysanaysaa moogta iyo wax meesha ka socda. Kaas waxay ku leeyihiin gabadhii shalay saas leedahay, waxay ku leedahay galmo jamaaciya ah. Macnaha maxaa ku jaban galmo jamaaciya? Midda kale, maxaa ku jaban? Fiiriya, live caadi ah aan ka fiirsanayay dee, wixii maaha wax sir aan sheegayno. Gabadh ayaa hadlaysa, gabarh kalaa waraysanaysa, su'aalay weydiisay. Waxay tidhi: "Heblaayoy, haddii ninkaagu baxo ee naa kale uu la seexdo saaxiibtaa, seed u aragtaa?" Markaas tiri: "Maxaa ku jaban? Xor waayno, xorriyaddooday haystaan." Haddii marka su-aal la weydiiyo, maxay uga jawaabeen? Oo ah, marka aad leedahay ninkii waa baxay, naa kaloo la soo seexday, xorriyaddiisoo isticmaalay, maxaa adigu shala marka doodaadu maxay ku salaysneed? Doodaadu soo kuma salaysnayn ninkaa baxay, naag kaloo aaday? Marka ninkaana rabtay miyaa? Soo ma aadan rabin inaad wada joogtaan oo wada noolaataan? Marka waa munaafiqnimo ujeedo, waa nifaaq fikri ah. Waxaa rabtaa Islaamka inaad ku dhaliisho inuu akhlaaq xumo sameeyey, adigiina akhlaaq xumo ka daran aad samayne. Markaas waxaad leedahay waxaan rabnaa in anigana aan iska baxo oo aan ninkaanaba la seexdo, ninkana uu baxo uu naagtu doono la seexdo, oo aanan iska tahay caadi xorriyad. Marka maxaa ku diid? Macnaha waxaa laga sheegay ma hooyo ma iga kacsanaysa mise waa iga kicinaysa? Marka yacni sheekadii ay noqotay oo ah Islaamka ma waxaa kula dagaalamaysay fikraddaana kula dagaalamaysay, mise waxaad lahayd in waxaan rabaa aniguna sidoo kale aan yeelo, haddii ninka loo ogolaado annaha la ii ogolaado? Doodaadu masaasay ku salaysnayd? Markaas macquul waaye ya. Haddaad doodaadu ahayd shalay ninku sow afar naag ula seexanayo, ana afar nin aan ula seexdo, doodaadu hadday saas ahayd, bal wax macquula aad noo sheegtay. Okay, ama wuxuu akhlaaqa ku dhisnaadeen ama yaysan ku dhisnaanine, wax macquula. Laakiin inaad dooda ka dhigatid ma afar naagood waay oo ninkaan u guursanayaa, waay cadaalad darro la igu sameynaa, ma nolosha ana igala dhexaysaa wada joogni, eed hadda tidhaahdid waa inuu afar kale uu aado, anigana xaggo kale aan ka bixiyo, hey hey, waa ku fahmin marka dee.
Haatanna waa xog kale oo ku saabsan wixii uu markhaatiga nool isaga laftigiisu u soo joogay oo muujinaysa akhlaaq xumada ay mulxidiintu dadka ugu yeeraan, iyagoo doonaya in ay bulshada baabi'iyaan, ayna yihiin dad xanuunsan oo u baahan in isbitaal la geeyo. Waa sida hadalka markhaatigu u dhigay.
Waxaan rabaa marka inaan xog yar idinla wadaago. Maaha inaan anugu asraar idin siinayo iyo si maarata waxaan sir aan qolo ka hayo iyo qolo aan sir u sheegahaanba jirin, ee waxaygu waa inaan wax saxo wey. Marka waxay aniga aan maray yaan rabaa inaan idin dareensiiyo, oo aniga laftirkaygu aan arkay. Dadkan laftirkooda aan hadda idiin sheegayo oo iska dhigaya inay dhalinyarada baraarujinayaan balowdaystayaasha ah ee xoogaa maaragtay muxuu ahaa wax macquulana ka hadlaya, waxaan macquul ahayn haddana sharaxaya, waa meelaan ku kulannay. Meelihii aan ku kulannay siraac iyo loolan dheer aan nagu dhex maray, oo ah akhlaaq xumada ay rabaan inay dadka ugu yeeraan iyo dhibka ay macnaha haddaan maalan isla sheegno in wax khaldan yihiin, iyo waxay rabaan daawada inay ka dhigaan dhibaato kale iyo mushkilad kale. Marka waa isku diidnay, ma fahamti? Daacad darro ayaan ka dareemay, waxa inaysan daacad ka ahayn, inay iska yihiin dad laftirkooda, ayaga laftirkooda u baahan in la dhiso, ayaga laftirkooda dad jiran inay yihiin.
Dad u baahan isbitaalle in la geeyo oo dadka dhaha isbitaale ha la geeyo. Macnaha qaabka ay u dhaqmi jireen waxay ahayn qaab aad u xun oo maaragta muxuu ahaa, haddana ay ku yeesheen taageerayaal, because waxaa ogtihiin qof kastoo xun, qof kasta oo xun dad ma waayo moogta. Marka meeshii waxaa dhacday in ay meeshii siraac badanaa ka jiray. Siraacaas ama group ha lagu kulmo, ama page ha lagu kulmo, ama Facebook ha la wada isticmaalo, ama meel kale ha la warsaani sax maaha, warsaani sax maaha, warsaani sax maaha, warsaani sax maaha. Marka culays waxaan jiray ah in lagu kala adkaado fikradda qaabka loo jili lahaa. Bulshadii waa la mucaaraday, qabiil ha lagu mucaarado, fasiraad diineed ha lagu mucaarado, qaabka wax loo wado dadku dhalinyaradu ha diido, laakiin qaabka la rabo in loo daaweeyo yaa marka dood ka timid. Anigu kale waxaan ku jiray, kaligay maahee, gabdhe iyo wiilal badan oo aaminsanaa qaladka jira yaanaan qalad kale ku sixine, aan qurxinno nolosheenna, wax qurxan aan ka hadalno, bulshadu ha aragto wax qurxan, bulshadu ha aragto badiil wanaagsan ha aragto. Qofka waxaad ku dhalishay wax xal u keen. Haddaa qofka macnaha iska dhaliilin, qofkii xal wanaagsan keen. Ma garatay? Qaab noocaasa yaa doodayda aniga iyo rag badan iyo gabdho badan ay ku salaysneed. Anigu xitaa 2 sano ka hor yaa markaa meelaha qaar ku daalaan kaga tegay guruubyada iyo waa ka baxay. 2 sano ka hor ay igu ahayd runtii. Muxuu ahaa, waa dhibaato qof hadda hadduu ku barto oo Facebooka kugu arko ee uu kuu mooday inaad qof maanta dhan haysatid, ama uu adiga doodaadaba ka dhigo inaad siraac kula jirtid laba iyo saddex. Maya, waxaan waa siraacul waa mas'alo oo wujuudkeena ku salaysan waay. Waxaan ka hadlayo qof iyo laba iyana midna maaha. Qof wax iga bi'iyeyna ma jirto, qof aan wax ka bi'iyeyna ma jirto, qof aan ishaysanana ma jirto. Laakiin waxay ahayd inta asxaabta halkan joogay iyo in badan oo kalena way la socdaane, wax dood dheer oo waqti dheer qaadanaysa oo waxaan ma jirto. War akhlaaq xumada naga daa. Qof baa raba inuu nooga sheekeeyo dhibkii ku dhacay, markaas wuxuu kaaga bilaabaa aabahay baa i kufsaday, gabar baa kaaga bilaabaysa, hooyaday baa saan i tiri, muxuu ahaa, walaashay baa saan ahayd, awowgay baa dhibaato i gaarsiiyey. Warheedhe, mashaakilkan iyo waxaan foolxumadaani maxaa noola wadaagaysaa? Maxaa anagu ka baranayna? Waxba ma ka baranayne, waxaan foolxumadan hanala wadaagin. Maxaa xorriyadda u diidaysaa? Maxaa maaragtay waxaan? Marka anigu waxaan u arkay inay tahay wax aan qurxanayn in maaragtay qaabka noocaas oo kalea xitaa qofku uu kusoo bandhigo dareenkiisa, kusoo gudbiyo. Because fiiri, markii dambe waxay noqotay haddii gurubyada laga soo dadka live inay soo galaan oo maanta dhan ay ka sheekeeyaan waalidkoodii iyo eheladoodii iyo qoysaskoodii iyo dadkoodii ay ka sheekeynayaan.
Waayaab dhegaystow, bal qof xanuunsan oo aan is ogayn inuu xanuunsan yahay oo daawo u baahan yahay, sow mushkilad kale ma aha? Waa kan markhaatiga mininka dhexdiisa jooga oo la yaaban wixii uu meesha ku arkay iyo dadkii uu u tegey. Markhaatiga nool wuxuu markaana noo sheegi doonaa in ilxaadku uu sababayo inuu qofku naco noloshiisa oo dhan, tan qoyskiisa, islamarkaana uu yahay mid aan garanaynin waxa uu u nool yahay, ilaaba uu ku fakero in uu nolosha isdhaafiyo.
Waxaan idiin sheegay guruubyadan waxaan ku arkay dhallinyaro noloshii oo dhan ku xanuunsatay, kuwa leh maxaa anigu u imid. Macnaha fiiri, markaad akhlaaqda dhumiso, kuwo waalidkoodii ku dheggan oo leh aniga waxaa weeye maaragta muxuu ahaa, midaa aniga maanta igu lahaa, qofaa commenti ii dhiibaya meeshaan ka dhiibaya, wuxuu igu lahaa gabadha aad dhashay adduunka sababtaa u keentay ee ayaa lagaa rabaa. Midaa ii lahaa maanta halkaan meesha waxbuu ku qoraaya. Fiiri, macnaha nolosha oo dhan socodkeeda oo dhan aa dhibaaya moogta, ma fahamtay? Nolosha oo dhan midaa wuxuu leeyahay maxaa wax loo dhalaya, maxaa caruur oo dhan loo yeelana? Markaasa waxaa yidhi maxaa rabtaa marka adiga? Marka maxaa rabtaa? Noloshu inay istaagtaad rabtaa. Ujeedado marka waxay rabaa noloshu inay istaagto. Waay noloshu ay u socotaa? Sababtay tahay wuxuu dood ka qabaa maaha hooyo aabe, isaguna ma raba inuu wax kusoo kordhiyo oo uu caruur keeno, hooyo iyo aabbana waa ku dhegan yahay. Markaas haddana wuxuu taa soo istaagay war imise dooda waan rajaynayaa asxaabay inaad iiga markhaati furaysaan. Rag igula doodayay oo lahaa fiiri tusaalaha aan idin siinayo, waxa macluumaadka aan idin sheegayo iyo saan uga digay say isu yeesheen. Waxaa jira yar habeen aan doodayn, markaas wuxuu leeyahay laga Maraykanku joogay, markaas wuxuu leeyahay saacaddan aan idinla hadlayo waxaan rabi lahaa baawar inuu idilo, xilligan hadda aan idinla hadlayo inuu nafta iga go'daan rabaa. War ninkaasi hadda, ninka noocaasi waxaa laga yaabaa asxaabta qaarna yaqaanaane, ninkii noocaas ahaa hadda ma nin wax qoro oo fikrad leh oo Facebook isticmaalaa mase waa ka baxay saaxada dhan? Wuu ka baxay ninkii noocaas ahaa. Macnaha waxaan ka wadaa Waxa ma wadi kartid qallafsanaan. Sidoo kale yarkii maalin aan soo qaadanayay, dabcan magacaas ma lehee, magacan waa la iska keeni karaa, waa maadaama qofku uusan magacaan lahayn, magacaana waan soo qaadan karnaa. Qofku magac kaluu leeyahay, guriga hooyadiisa, aabihiisa iyo xaafadiisana ku joogaa. Jalaal yar la yidhaahdo ama Jallaad yar la baxay, dood uuna dhex keene. Waayo hooyaday aabbahay maxkamadaan ku saari lahaa, maxay ii dhaleen? Murnuu naga dhex keene. Siduu nooga qajajaclahaa, haddana wuxuu leeyahay inaan isdilo wey bababa. So markii dambena wuxuu yidhi, walaalayaal, aan waa toobad keenay.
Markaana wuxuu markhaatiga mininkii dhexdiisa jooga noo sheegayaa in mushkiladdii ay maanfurka kala kulmeen ay tahay in ay isla fahmi waayeen waxa ay xorriyaddu tahay. Waayo buu yidhi, waa dad raadinaya xorriyad aysanba aqoon waxa ay tahay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa in maskaxdu isdaba marsan tahay oo aadan waxba fahamsiin karin cawaanta, xumaantii iyo wanaaggiina ay isaga qasan yihiin, aan isa sixi karin. Qofka mulxidkaana ay tahay waxa ugu dambeeya ee uu gaaro in xumaanta la isugu hambalyeeyo. Waa kan mar kale markhaatiga nool oo ama kaag iyo anfariir ku dhacay, lana yaaban akhlaaqda mulxidiinta.
Dadku inay xoroobaan oo xor noqdaan aan rabnay. Markaas xorriyaddii laftirkeediiba waaba la isla fahmi waay, waa maxay xorriyad? Waayo qofkiiba isagoo noqon xorriyadda laftirkeedu rabaa inuu xorriyaddii raadiyo. Dhibaato kale ay nagu ahayd. Marka bal intaas yarta haddaan ka iftiimiyo maanfurka iyo mushkiladdii aan kala kulannay iyo sababaha aan dhihi karo dhallinyarada hadda joogta in badan oo ka mid ah sababta ay u soo maqiiqan yihiin oo aadan u dareensiin karin. Saxaradu way uraysaa haddaad tidhaha, hadda saxaradu way uraysaa haddaad tidhaha, waxay ku leeyihiin ma urayso saxaradu, adaa u mooda inay urayso. Maxaa dhacay? Maarata adaa u haysta inay urayso. Saxaradu ma urayso miya? May, adaa u mooda inay urayso. Marka waxaan noqonay dad mogtahay wax kulmiyaba aysan jiri karin. Marka wax kasta oo xun hadday rabaan wanaag ku dhigi karaa. Waa qodobka runtii ma doonaya inaan ku degdego, laakiin wuxuu ahaa, wuxuu soo saaray dhalinyaro aad u qaab daran oo aadan fahamsiin karin maxaa rabtaa, maxaa waxa xun aadan u sheegi karinba, wax xun aadan macnaa aadan kala hadli karin. War miyay dhammaatay? Goormo ayay dhammaatay in bini aadamku is sixi karo? Goormo ayay dhammaatay inay jirto xumaan iyo wanaag? Waxaanoo kale aniga waxyaalaha aan la yaabo waxaa waaye oo dadkaan ku arkay, maba jirto agtooda xumaan, mana jirto wanaag. Wixii o dhan waxay ka dhigeen adaa u arkay. Iyo waa saan idiin sheego, saxaradu inay urayso yaa dood ka imaane oo ah adaa aday ku uraysa, aniga iima urayso, dood ah ayaa la keenaya. Bimacnaa waxa waaye meesha ugu dambaysa oo qof bini aadanihi gaaro waxa waaye hambal iyo dhilo in la dhaho. War see ku aqbali kartaa, see ku noqon kartaa waxaas fikrad? Orodkeen adduunka bini aadanka cid isugu hambalyeynaya dhilooyin dhilanimo isugu hambalyeynaysa, ma fahamtee? Marka taas khidmo fiicanaad waxaad u samayseen dadka walaalaheen ee ducaadda ee culimada islaamka ee maaragtay ee dacwada wada ee salafiyada iyo maasha Allah, yani Sheekh Xasaan iyo Sheekh Umal iyo markay arkaan dhalinyarada noocaas oo kale ah ee isugu hambalyeynaya oo arrimaha noocaas oo kale ah, waa inay muxaadarooyin waaway qabtaan, waa inay dhahaan maaragtay muxuu aha ka hadlaan dee mawduucan oo kale. Ma yaqaanaan sida looga faa'iidaysto, moogta darbooyin inay idinla dhacaan wey dadkiinaan doqomada qaarkiin ee macnaha waxyaalaha noocaas oo kale ah bulshada inta dhex yimaada ku hadlaya. Hadda kahor waxaan xasuustaa muxuu ahaa saaxiibka oo le maaragtay in badan oo kamid a mulxidiintu waa dad jiran oo maaragtay way jiran yihiin. Muxuu dhahay? Way jiran yihiin oo dadkan. Marka midba si ayaa bugtadiisa too dhaha, markaasuu diinta uga tegey. Hadda ka waran wixii caadiya u arkaysaa, mararka qaarkood waxaa isleeyahay dadkaani diinta maxay uga tageen?
Waa hagaag. Waxay la tahay dhegaystayaalow inaad maqasheen caddaymo idinku filan oo muujinaya hoogga ba'a iyo halaagga dhex jiifa guriga ilxaadka iyo sida qofka ilxaadka doortay uu naftiisa dagaalka ugula jiro. Waxaan soo xusuustay qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala ee ahaa:
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Waxa ay kuwa gaaloobay jeclaan lahaayeen in ay muslimiin ahaan lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas noogu sheegay in dadka diiday nicmada islaamka ee Allah siiyey oo ilxaadka iyo gaalnimada ku beddeshay ay yihiin kuwa beeniyey diintii oo baadiyaysan, waxaana ku imaan doona waqti ay tamaniyi doonaan in ay muslimiin ahaan lahaayeen oo ay u hoggaansami lahaayeen shareecada iyo axkaamta Allah soo dejiyey. Waana goorta ay soo ifbaxaan astaamaha ugu horreeya ee aakhiro iyo dhimashada.
Marka axwaasha aakhira la dhex galo, waxa ay kulligood jeclaan lahaayeen in ay muslimiin noqon lahaayeen. Waase goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo aan waxba laga gaari karin. Adduunka inta ay joogaanna waa kuwa kadsoon. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, bal markan aynu aragno markhaatigii mininka dhexdiisa joogay ee badda ilxaadka galay, oo awal dhaguhu la weynaadeen, indhuhuna la taagmeen akhlaaq xumadii iyo waalidii uu ku dhex arkay guriga ilxaadka. Muddo sannada ah kadib markii uu dhex mushaaxaya suuqa ilxaadka, wax kasta oo uu sheegana laga qaadan waayey, isagiiba ay baddu la tagtay, mawjadihii ilxaadkuna ay liqeen, oo wixii ay naftiisu diidday markuu cusbaa ay haatan caadi la noqdeen. Bal dadkii iskaga baxay xumaantaas iyo dhibaatadaas uu ku ceebaynayo uu leeyahay waa dad ay habboonayd in ay naga tagaan. Waxa uu ku durayaa inay ahaayeen dad aan ilxaadka u qalmin oo waalan, oo ay habbooneedba in ay kooxdaasi iskaga baxaan. Waa yaabka yaabkiis. Ninbaa waxaa laga sheegay, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Saaxiibkeen markhaatiga mininka dhexdiisa ma shalay buu khaldanaa oo maantuu saxan yahay, mise wixii uu shalay ka cabanayey baa muddo kadib naftu la qabsatay oo caadi u noqotay? Ma dhigihiisii afkiisaan ismaqlayn, mise ujeeddadu waa anaa dhiiqa lugaha kula jiree idinkanu ila soo gala? Bal haatanna waa yaabka yaabkiise, nala dhegaysta.
Ba'daa wixii dadka anfacayana way soo haraan, soo maahan? Xigmadaasaan waa aan idinla qaadanaynaa. Annaga dadkii xumbada ahaa oo wasakhda ahaa oo qaarna aan nagu soo dhex dayseen, qaarna caqliyadiina ku shaqaynayeen, way naga laabteen. Yaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray dad fikrad leh, aragti leh, caqli leh, maskax leh, garanaya meeshay u socdaan, hadaf leh ayaa maaragta muxuu ahaa noo soo haray. Taana marka aad iyo aadan runtii ugu farxaaho walaalaheen wakaa maaragta dadka halganka soo wada galnay, maanta stagekana aan isla joogno, qaar badanna mar walba aan barnaamijta isla wadno.
Markii ugu horraysay ee aan hadalkaas maqlay, waxaa qalbigayga ku soo dhacday qowlkii Allah ee ahaa:
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Kan uu shayddaanku u qurxiyey acmaashiisa xun ee macaasida Allah ah, kufriga iyo waxyaabaha Ilaahay ka sokeeya ee ilaahyada laga dhigta ee la caabudayo, oo weliba isku arka inuu wanaag samaynayo, miyaa la mida kan uu Allah hanuunshay oo isagu wanaaggana wanaag u yaqaan, xumaantana xumaan u yaqaan? Ee waxba naftaada ha ku halaagin gaalnimada kuwaas. Allah baa cidduu doonana hanuuniya, cidduu doonana baadiyeeya. Allahna wuu og yahay qubxiga waxa ay samaynayaan, wuxuuna marin doonaa abaalka ay mutaysteen. Wuuba ka sii daray saaxiibkeen oo wuxuu isu haystaa in dadka ahlu iimaanka ahba ay isaga ka liitaan. Ugu dambayntii dhegaystayaal, barnaamijkaas markaad maqasheen, wax walboo la sheego ama qiso walbaa waxay leedahay casharo iyo waana laga qaadanayo oo lagala soo dhex baxayo. Waxaan barnaamijka Markhaatiga Nool ee mininka dhexdiisa jooga ka qaadanaynaa in iimaanku uu yahay waxa ugu qaalisan ee Allah uu cid ku galladaysto. Haddii qofku u waayo iimaankaasna, uu wareer iyo walbahaar ku noolaanayo, sida Allahba Qur-aankiisa uu ku yidhi:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Ruuxii ka jeesta digrigayga waxa uu ku noolaanayaa nolol cidhiiri ah, maalinka qiyaamahana waxaan soo ifbixin doonaa asagoo indhala. Dhegaystaha qaaliga ahow, Allah nama dayicin, cidlana nama dhigin, ee waxa uu noo soo dejiyey kitaabka cadiimka ee Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo qofka uu ka helayo wax kasta oo noloshiisa ay ku hagaagayso adduun iyo aakhiraba.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah isagoo tilmaamaya sharafta iyo weynaanta Qur-aanka ayuu wuxuu yidhi: Qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa arrinka kan ugu toosan, cadaaladsan, caqiido iyo acmaal iyo akhlaaqna midda ugu sarraysa. Qofkii Qur-aankaas hanuunkiisa qaata oo raaca waxa uu ugu yeerayo waa kuwa dhammaan arrimahooda oo dhan marka la eego ah kuwa dadka ugu dhammaystiran, uguna toosan, uguna hanuun badan. Marka aad hanuunka qaadatana, adiga unbay naftaada anfacaysaa. Haddii aad diiddo oo dariiqa baadida qaadana, adiga unbaa naftaada lugooyey.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Qofkii hanuuna oo raaca dariiqa xaqa ah, waxaa ajarka arrinkaas uu u noqonayaa isaga keligiis. Qofkii ka leexda oo raaca dariiqa baadilka ahna, ciqaabta arrinkaas waxa ay ku noqonaysaa isaga keligiis. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu xadiisulqudsi noogu sheegay in uu Allah addoommadiisa ku leeyahay:
يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته، فاستهدوني أهدكم.
Addoommadaydiyow, kulligiin waxaad tihiin baadi ama kuwa lunsan, ilaa qofka aan hanuuniye mooyaane, ee hanuunka i weydiista, anaa idin hanuunin eh. Waxaa sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay:
يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه.
Addoommadaydiyow, acmaashiinna unbaan idiin koobayaa, dabadeedna idinka abaalmarinayaa, ee ruuxii khayr hela Allah ha u xamdi noqo. Qofkii waxaas waxaan ahayn ay u soo baxaan oo maalinka qiyaamo natiijo aan wanaagsanayn helana, cid kale yuusan eedeyn ee naftiisa ha eedeeyo. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudanow, Allah waxaan ka baryaynaa in uu dhammaanteen xaqa nagu sugo. Inta hanuunsan Ilaahay uu hanuunka ku sugo, inta aan hanuunsanaynna Allah subxaanahu wa tacaala uu dariiqa xaqa ah ku soo hanuuniyo. Qof walowba iimaankaaga kororso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnow oo wuxuu ku faray yeel, wixii uu kaa reebana ka fogow. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam adeecoo raac waddadiisii iyo jidkiisii. Waad ku liibaanaysaa adduunka iyo aakhiradaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.